Ilaahay ma one brain buu idin soo geliyey? Ilaahay subxaana wa tacaala ma hal maskax baa idinku jirta kulligiin? Xabad maskaxa, hal maskaxa miyaa idinku jirta? Caqli kale, wax kale differencia, caqli kala shaqayn kara oo wax kala keeni kara oo wax kala duwan oo kala fikir duwan oo kala ma idinkuma jira miya? Caqliga idinku jira waa one brain, hal maskaxa idinku jirta, hal maskax keliya idinku jirta. Isaaqo, hal maskaxa wallahi idinku jirta. Haddaad 4 milyan tihiin, 4 milyan oo have one brain, hal maskax aa ku wada jirta, wax kala duwan male. Sheekh iyo shariif iyo culummo, oday dhaqan, balaayo, cid walba. War Isaaqu wax kala duduwan oo kala jaanjaana oo wax isku imaado oo mid caqli xun, mid caqli fiican, mid dhexdhexaada, mid saana, mid kaana, mid culumaa, mid akhyaara male. Waa hal brain bay haystaa, one brain, hal maskaxa ku jirta kulligood. Maskaxdaasoo ku shaqaysa negativity, wax qaladkay ku shaqaysaaba, qaladka, beentay ku shaqaysaa, khuraafaadkay ku shaqaysaa, stupidnimaday ku shaqaysaa, caruurnimaday ku shaqaysaa, caqliyariday ku shaqaysaa, go'doonkay ku shaqaysaa, doqonnimadayba ku badataaba, laxnimaday ku badataaba, ugu badataa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, war wixii aan sugayey 18 May, maalintii Laascaanood laga qabsaday ilaa maanta. Wuxuu yidhi ninkii, anigu laba walba isi saaraye, laba tagoogood ayaa laguu dhigayaa. War isma saarin, laba tagoogood baa laguu dhigayaa, isma saarin. Laba garab, laba leg, laba cajir, laba labo, laba walba wuu isi saaray, laakiin laba tagoogood ayaa laguu dhigayaa, maba isi saarinba. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay ee Soomaaliyay, ismaan saaranin. Isaaq baa wax aircraft ka yar ku dabaaldegaya maanta. Isaaq baa meel Garawa ka hooseysa istaagaya maanta 18 May. Wallaahi ismaan lahayn. Waxaan lahaa talow toola ma qiyaamihii baa dhici doona oo Daarood dhulka lala rogi doonaa? Warsangeli iyo Harti iyo Majeerteen, Dhulbahantoo dhan waxaan islahaa ilma abbow yaalow, ma dhulka lala rogi doonaa? Ma sidaasaa dhulka loola rogi doonaa baan islahaa. Maanta ma waxay ku soo ururtay wixii baqbaq ah, laba sac oo beer falaya bay ku soo ururtay, halkaasay timid. Oo ogowo, lo'da beertaa lagu fashaaye, adigu xitaa beerna ma lihid. Been baad isu sheegtay. Yaad ka soo minguurisay waxan? Ma Oromaad ka soo minguurisay? War dee Oromadu beeray ku tacbataa, lo'da dhulkay ku falataa, dibida ku falataa. Adigu beer aad falatana xitaa ma lihid. Haddaan ku dhihi lahaa dhaqan bay kuu tahay oo lo'da waa dhaqankaagii, haddaan ku dhihi lahaa xitaa lo xitaa dhulkuma falatid, dhulba ma falatidba, dhulba ma qodatid. Oo haddaad dhul qodato saan uma caqli xumaateen oo uma caqligaaga uma foorareen. Lo'dani maanta marka ma Dhulbahantay kaa celini? Daarood iska dhaafe, Dhulbahanta ma kaa celin kartaa lo'dan? Waarba share gareeya oo like-ta saara oo kor u qaada. Ilaah baan idinku dhaashee, share-ta ku wada qabta kulligiin, kor u qaada. Isaaq ii keena caawa, Isaaq baan u baahnaa, nimankii Iidoor ahaa baan u baahnaa. Naclaa waaba baraankiba. Maryan, asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin intay daawanaysa iyo intay daawan doontaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo caawa halkan u fadhiya baraankigii maanta 18 May magaalada Hargeysa ka dhacay. Aircraft baan sugayay, waxaan sugayey maraakiibta dagaalka, waxaan sugayey artillery, waxaan sugayey taangiyaal, waxaan sugayey Daaroodoo qaxa. Waxaan lahaa Daarood baa qaxi doona oo jidka qaban doonaan lahaa, jidkay qaban doonaan, badday geli doonaan, badda, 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 badda ayaan islahaa. Shaashada garaaca, war shaashada laga garaaca, war shaashada laga garaaca. Baalaha nimanka aan dhuuta u raaca, dhuuta ii marsiya, nimanka iga daadajiya, hala ii geeyo ilma adeerayaalo, hala ii geeyo Idoor, Idoor caawa hala ii geeyo, Muuse Juudaan hala ii geeyo. De waxaana caqli maane dhinte, waa baktiya, waa meyd, waa meyd, Idoor waa meyd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaba haddaad Garawa soo qobsan weydeen oo waxaanu sugaynaba ay ceeryaamo noqotay, meeshaan cirka filayay baa ceeryaamo igaga daabuur ninkii. Meeshaan cirka filayay ayaan daradayda, meeshaan cirka filayay ceeryaama ka daabi. Waxaan lahaa dee waxaa dhici doonaa Hiroshima iyo Nagasaki wixii ka dhacay baa dhici doona.
Oo Garawe iyo Laascaanood baa waxay noqon doonaan Hiroshima iyo Nagasaki. Alla, waxba lama joogaan. 34 sannadood maanta waxba lama joogaan. Loobay ku soo ururtay baranki. Ciidan maanu leenahay, Dhulbahantaa fashilay. Tiknikaanu haysanaa, dabaabadaanu haysanaa, dhul baanu duqaynaynaa, waxbaanu qabsanaynaa. Loobaa fashishay. War ilaan fashil kama daashaan, ilaan fashil kama. War fashilkan muxuu ahaa? Fashil baa Ilaahay idinla doonay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 34 sannadood buu ceebtiina qarinayay. Nabruud ninkii la dhihi jiray Ilaahay wuxuu ku salliday kaneeco, xabad kaneecaabuu halkaa ka geliyey. Isaaq Ilaahay Dhulbahantuu ku salliday, ku fashilay. War ilma adeerayaalow, saan maxayd? Dee sidani haddaba waa sidee? Isaaqow, sidani waa sidee? Waa noocee noocani? Waa noocma waxani? Waa waxa rag baad is haysaane oo aad dagaalamaysaane oo la rabay inaad la dagaalantaan oo iska celisoon dhulkii aad lahaydeen annagaa iskaloo Ingiriis baa na siiyo, naga kiisiyo, idinkana annagaa idinlaho addoon Ingiriiskuna siiya tihiin. Wixii aad ku sheeganayseen bal inaad ka daba tagtaan, ma sidanaad kaga daba tegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34 sannadood iyo door wuxoodu baraanka bay ahaayeenba. Nacalaa aabbihiin ku yaal, buhuubahaa badanaa. Alla, wuxuu buhuubahaa badanaa oo waabsi badanaa. 34 sannadood baa loo waabsanaa. Alla, maxay adduun hayaa? Xamar baanu soo qabsanaynaa, haddaanu u baahno Kismaayaanu qabsanaynaa, haddaanu u baahno Baydhabaanu soo qabanaynaa, haddaanu doonaan kalanu ka boodinaa daryaadaha cilada qaranka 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 qaranka. Maanta maxaad iigu soo dabamariseen? La u eg qadan qarmuun, qadan qarmuun iyo lo'daas way suugiin. Ilaah baa ku dhaartay, way suugiin. War dee qadan qarmuun inaad soo xidhaan bay ahayd, ood xargaha ku soo xidhaan oo aad jilbaha ku socodsiisaan, taasaaba idiin sharaf dhoomin lahaydba. Alla Ilaahay amarkiisa, waryaa wuxuu waxbaba lama joogaanba. Anaaba hadda haddaan inta qori qaato aan halkaa maro, ay dabada Etoobiyanba ku shubi karaa umaan leeyahay. Marka abow maxaa noo geeyey? Abow, abow maxaa noo geystay? Abow maxaa noo geystay? Waryaa ii doorta wacayo ilma bucur bacayr. Awalba bucur bacayr baa idin dhalay oo naf maydaan lahayn. Waxaan la yaabanaya calool adayga kuwa caawa inta halkaas soo qabsada ila murmi doona ayaa la yaabanahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Car soo qabsada Isaaqo caawa, car car, hooyadii wase soo qabsada, lacala hooyadii ku yaal garacay garacda dhashay. Furukh waay, waaba furukhiin, waaba furuukhba. Car soo qabsada, furuuq yahay, furuuqda dhashay, car soo qabsada, car qof Isaaqaa soo qabsada caawa. Car baafin waa idin baafinaya caawa, caawa waan idin baafinayaa. Soo qabsada. War wallaahi il iyo cawri midna ma lehe. Soo qabsada qof Isaaqow, soo qabso, farta taag, anaa Isaaqadhe, soo qabso, soo qabso, car soo qabso, car car ina bucur bacayrow soo qabso, car reer bucur ba sheer gareeya, sheer gareeya, baafiya, ii geeya, war u geeya, u geeya. Nin iska kee celi kara oo caawa waxaan iga dhaadhacsiin kara siday ku dhacday baan u baahnay. Imisaan idin lahaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, i arkaay, i arkaay, i maqlaay, i maqlaay, i qariyaay, i qariyaay baa ka dambaysa. Ma maantaad lo kusoo dabaaldegtay? Ma maantaad lo isla soo taagtay? Lo, lo iyo ri Cali, Ilaah baan idinku dhaarshe. Wuxuu yidhi ninkii toddobaadkan, wuxuu yidhi ninkii toddobaadkan buu yidhi orgi fuulnayaa iyo qabaal mii ka dhiganayaaba, waa inaanu samada tagno. Sidanaa ka dam sidan ma aragteen? Sidan miyaad soo aragteen idinku? Tani waa lo'dii. War xaaraddu way adag tahay, waa jiq meel la taabto lugta la saaro oo caafimaad qabtaa wallaahi ma jirto. Bal waxaan ila daawada idinku, ila daawada, fiiriya. Anigu waxbaan la yaabanahay caawa, waan yaabanahay. Share garaya barnaamijka, like saara, like saara, kor u qaada. Wallaahi waxbaan idiin wadaa. Meesha rag dhufaysyada soo buuxinayaan oo soo camirayaan oo Dhulbahanta wax allaaliya waxay tahli kareen oo adduunyo yaalay tignika ahaa ay soo wadaan. Ma qabaal baad mii ka soo dhigatay? Ma qabaal baad mii ka soo dhigatay? Kaasina waa orgigii. Ilaahay baa ku dhaartay, kaasina waa orgigii. Orgina waa la soo raray. Orgi, orgi, orgi. Inaa lilaahi wa inaa. Warxbaa ku dhacay, warjabbaa ku dhacay, warjabbaa ku dhacay. Wataa loodii, waa tanaa dhaami ahay. Tan maxaad xarig ugu soo xuri weydeen? Tan maxaad xarig ugu soo xuri weydeen, Isaaqow? Tan maxaad xarig ugu soo xuri weydeen sidii loodii? Yaa ashuumu, waan ku salaamaya walaalkii Isaaqow. Caawa waan idiin soo biyo raacay wallaahi. Tuubadan idinkugu jiraa, cash soo qabsada, cash soo qabsada. Tan iyo loodii miyaad kala garanaysaan? Waa loodii dee, iyadaa lo'a caqliba kuma jiro, no brain. Wallaahi lo'da maanta la rarayay tan lo'da caqli badan. 33 sannadood bay maradan huwanay waxaa wadatay. Maanta maxay ku soo dabagoysay? Inay lo soo rarto, lo laamiga soo wadho oo tiraahdo waa dabaaldegayaa qaranka, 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 qaranka dabada weyn, qaranka dabada weyn tiraahdo. Maanta maxaad haysaa marka? Tanaa dhaantay. Ilaahay baan ku dhaartay, tanaa idiin dhaantay, tanaa idiin ceeb dhaantay, tanaa idiin yaxyax. Ma xishoonaysaan dee? Xishood ma jiro, xishood la yidhahdaa ma jiro, absolute xishood ma jiro. Indhaha ummadda kamaydaan xushoon, caqligiina kamaydaan xusheen, caqligiinaad maanta cayseen. Dadka Isaaq oo dhan, Iidoor, dadka Iidoor oo dhan, haddii hal xaboo caqlile uu ku jiray maanta waa la caayay. War duuba, duuba, u geeya, hala duubo, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Mar dambe haddaan idinka maqlo Muqdishoaan soo qabsanayaa, Laascaanood baan qabsanayaa, Garow waan u socdaa, Ilaahay un baan ka baqanayaa ee waa tegayaa. Xaarka ma kala jiri kartid, xaar qoyan xitaa ma kala goyn kartaan. Ilaahay baan kugu dhaartay, tan doqontaa, tan doqontaa maanta maxay isku qancisay? Maxay ku qanacday? Maxaa lagu qanciyey? Maxaa loo sheegay? Qofka caqliga leh ee Isaaqa ah ee maskaxu ku jirta, inaba madaxiisa ay wax maskax la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyey, maanta maxaa lagu qancinayaa oo loo sheegayaa? Maanta maxaa la odhanayaa? Maanta maxaa haray? Waar barshaashada garaaca, soo dhawaada. Isaaq noo keena meeshan, Isaaq baynu u baahannahay maanta. Dee anigu xalayna waan idiin sheegay waxa meeshaan iyo ceebta ay ku dambaynayso, rafaadka ay marayso, laakiin hadda waxaan ka wadaa gaal baa god iigu jira, soo qabsada. Caawa Iidoor baan u baahanay meeshan, Iidoor hala keeno. Lacalaa shaydaan ku yaala, shaashada ii garaaca, Iidoor ii keena meeshan caawa. Iidoor halkan hala iigu keeno, ilma adeerayaalow, Iidoor hala iigu keeno. Shaashadan garaaca, war shaashadan garaaca. Ilaah baan idinku dhaarshay, caqliga ee macnaha wax ila ku dhaarinaya, shaashada garaaca oo caawa meel dheer gaarsiiya. Gaal baa god iigu jira, ilma adeerayaalo, weligiin laydinka baryey. Gaal baa god iigu jiray, shaashada garaaca. Soo dhawow Jirdow, soo dhawow.
Dacarow, waa ku salaamaya markuu ugu horeyso, mas-uul, waa ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadayaa mas-uulaan. Codkaaga wax yar kor iigu qaad. Sheekadii sharaxii la tumaayey sheeka ka dambaysaa la yidhi wixii xalay aynu ka hadlaynay maantay banaanka kusoo dhaceen. Waa King Khaalid, soo dhawaada, soo dhawaada. Share garaya, share garaya baasha, shaashada hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo caawa.
Waa ujeedaa maanta wax dhacay, waa ujeedaa sooma?
Aad iyo aad ceeb baa dhacday, ceeb iyo lama arag baa dhacday. Waxaan islahaa Hiroshima iyo Nagasaki ayay noqon doontaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Garowe. Hiroshima iyo Nagasaki bay noqon doonaan baan islahaa. King Khaalid, aad baad u mahadsantahay. Ku dayda King Khaalid, shaashada garaaca.
Shaashada ku garaaca oday, shaashada garaaca asxaabi, shaashada garaaca. Dacar waa nin oday ah, waa nin waxa waaye nin ku garaaca shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, wax la dhaca, wax la dhaca. Iidoor baan u baahanay caawa. Iidoor halkan hana loogu keeno caawa.
Ku sheer garee.
Iidoor ha la ii keeno. Tol beelaya rag wax iska celi kara.
Sheer gareeya, sheer gareeya.
Xalay hal nin baa soo qabsaday, halkii ninna aaqirkii isagaa iska orday. Laakiin caawa waxaan rabnaa wixii xalay wax ka gudisan baa yimide inaanu bal iidoor la tashano. Maxaa u talaa nidhaahnee? Ilma adeerayaalow, dheereeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, u geeya iidoor, ii keena caawa. Caawa baridaan idinka saaranahay. Maasha Allah, King Khalid, ku soco, ku soco, ku soco jirdow. Sahra, Sahra SSC, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Sheer garaya, shaashada hala garaaco. Soo dhawow jirdow, bal ku soco, maxaad leedahay? Maxbaad dee waxaan maxaad ka dhihi lahayd?
Waa ujeedaa maanta ceebta dhacdo, waa ujeedaa de, waa ujeedaa de, meel cidla ah orgey baa noo maanta oo gantaal laga dhigay, ma fahan? Qadan qaran, qadan qaran way seexatay, ma fahan? Way ka dhacday.
Ma waxaad ma iPhone baa kuugu jira? iPhone hadduu kuugu jira iska bixi. iPhone hadduu kuugu jira iska bixi. Oo si fiican iila hadal saaxiibo, inaan codkaagaan rabaa inaan maqlo.
May maqlaysaa dacaro? May maqlaysaa?
Nimanku inay meesha yimaadaan baan rabaa. King Khalid, aad baad u mahadsantahay.
May maqlaysaa?
King Khalid, maasha Allah, shukran.
Had may maqlaysaa?
Balaan codkan dheereeya u kaadaane.
May maqashaa?
Si fiican ku soco.
Oo, qadan qaran maanta way ka dhacday dee, ceebta tallay ogtaa mogta, way seexatay maanta. Midaa wuxuu soo qoraayay waliba nin waxaa qaba mogta adiga ogaadeen miya?
Sax.
Ma aqaan, nin ogaadeenaa qaba mogta, ma aqaan inuu ogaadeen yahay. Waxay soo qoreen huuntii ninkii huunta qabay baa kaniini siiyo oo uu seexiyey, way soo qoreen maanta. Laakiin meesha ceeb weyn aa ka dhacda maanta, wixii la filayay lama soo bandhigin, ma fahan?
Sax.
Ceeb weyn aa ka dhacda meesha maanta. Dadkan meeshan waa lagu kala tegay.
Waxaanu fulaynay inay diyaarado iyo maraakiib iyo aircraft iyo adduun balaayo meesha soo dhoobaanoo Daarood saacadanba iska sii qaxo, ay badaha ku sii daataanoo ay xamaamtooda sii gurtaan, ay guuraan baanu sugaynay. Maxay tahay sacan iyo dibiyadan meesha lala soo maray? Maxay ahayd?
Warniyo horta meeshan Daarood ma joogo, waa niman Harti ah. Dhulbaantii xoogaa Harti oo harti xataa uma dhima kulley.
Ma in la isdaba yaacaan rabayba dee, kuwani markay yaacaan kuwa kalena in daba yaacaan baan rabay.
Aniga waxaa islaa waxay soo bandhigi doonaan hub aan casri ah oo Ismaaciil Cumar Geelle soo siiyey Jabuuti, Etoobiya soo siisay, Itoobiyana soo siisay, soo bandhigi doonaan. Laakiin meesha orgi iyo waxay la yimaadeen iyo dibi bay la yimaadeen, ma fahan?
Okay, horta hal mar ii kaadi. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed ay laga bilaabo maanta qofkii madaxweyne Firdhiye ugu yeedha hogaamiye, qofka hogaamiye ugu yeedha, ilma adeerayaalow, gacmaha ha laga gooyo, labada gacmood ha laga jaro.
Dacarow, sheeko kale waa ku haya Dacarow, sheeko kale ku haya.
Laga bilaabo maanta hogaamiye looguma yeeri karo, hogaamiye looguma yeeri karo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Qofkii aan u quurin, war labada gacmood ha laga gooyo intaana inaan
Sheeko kale waa ku hayaa. Nimankii Samaroon ah way diideen maanta inay dabaaldegaan mogta, way diideen maanta.
Sax.
Nimanka Samaroon waxay yidhahdeen ma dabaaldegan, sababtoo ah waxay ku doodeen AD May reer baa iskale. Hadda waa run, nin wiilka Samaroon markaa weydiisay aad tiraahdo AD May sababtaad ugu dabaaldegaysid maxay tahay, ma yaqaano, ma ku sheegi karo. Maalin Samaroon ma aha, maalin xornimada Ingiriiska ay ka qaateena ma aha, waa maalin jabhad reer leeyihiin oo weli Samaroontu shacabkooda xasuuqeen.
Sax.
Waa maalinta ay asaaseen waa jabhadda. Marka nin jabhad shalay adig dadkaada lahaysay inaad maanta u dabaaldegtid, waxay aday damiir xumo kugu taha moogta, qofkii damiir xumo ku taha.
Aad u weyn.
Marka way diideen maanta, way diideen.
Aad u weyn.
Waxay yidhahdeen annaga uma dabaaldegayno jabhad dadkeena lahaysay, uma dabaaldegayno. Maanta waa ay kasoo horjeesteen ilaa xalay oo dhan.
Oo maanta Boorama lagama banaa, lagama dabaaldegin.
Waxba lagama dabaaldeg kama dhicin, because waxoogaa hal jifo yar oo dowladda wasiirra ku haysata mooyaane, oo reerka ay ka dhasheen mooyaane, Samaroontiis kale way diideen. Saa sheekada ku maqla.
Waa gartay.
Marka meeshan waa lagu kala dareeray, ma fahantay? Meeshan waa lagu kala dareeray, reer baa isku soo haray, wax soconaya mala, reerna reerna mu dowladeen kara, ma fahantay?
Waa sax, aad u weyn.
Laascaanoodna Laascaanood iska daaya xataa Dacro, waxaan kuu sheegay reerkan Isaaq adiga Laascaanood baa ka hadlaysa, xataa magaalada Guume og Guumeys la yiraahdo oo ay ku egyihiin haddeer Dhulbahantuhu, xataa uma dhuusi karaan xaggooda, uma dhuusi karaan wallahi. Iska daay inay dagaal ku qaadaan Laascaanood, taasaan aaminsanahay. Marka Samaroon way diiday, wixii ma ceeb baa maanta ka dhacday, foodxumo xun baa ka dhacday dadkii. Waxa waaye runtii baa laisla yimid, ma fahamtid? Xataa ayaga qaybtooda xataa waxay leeyihiin hubkii lasoo bandhigi jiray meesha maxaa intuu ka baxay camal Laascaanuu yaallaa. 16-ka 25-ka Ogosto Dhulbahantaa ku dabaaldegaya hubkaas.
Dee macnaha hubkii waan ogeynoo meeshuu ka baxay waanu ogeyni, laakiin dee intii hadhay ee lagu hanjabaya lalahaa haddana waanu soo noqonaynaa, waanu ku qabsanaynaa, intiina xaggay ka baxday? Waa la yaabay.
Wallahi niyo waxba meesha kuma hayaan, niyo waxba meesha kuma hayaan wallahi. Maanta Dhulbahantuhu hubka ay ka furteen iska daaya, wixii haddar ay soo gateen cusbaa aba ka tiro badan. Marka waa arkayna meeshay xigeen, waa arkayna insha Allah.
Maxay wax geynayaan? Iyagaanba meel isgeyn karin oo dabadooda xilligan meel ku ogeyna. Wareerka waa jabeen. Waxaan dhihi lahaa meeshan soo qabsada, bal wax naga dhaadhiciya. 18 maybe ba 18 maybe lo'day noqotay. Ilaan dee xalay oo dhan annagu indhahan kor u haynay, waxaanu islahayn tole tole ma dhulkaa carari, ma cirkaa soo dumi, maxaa dhici doona, war maxaa soo socda? Dhagaha iyo indhaha kor noogu taagnaaye. Isaaqow, baraankani muxuu ahaa? Baraankigan muxuu ahaa? Noocan baraankigan waa noocee? Maxaan ugu yeedhnaa? Waa baraanki noocee ah? Balbar magac u bixiya baraankigan. Baraankii nooceeba buu ahaa? Anigu baraanki caadiya uma arko. Baraankigan xuduudadu jaray waa waxaan caadiba ahayna. Baraanki for cow ma dhihi karno, baraanki for goats ma dhihi karno. Wax allaala iyo waxaan ku sheegno wareer reerku xitaa ma hal faras bay waayeen oo ay laamiga soo marsiyaan? Tiknikadii garanaya, fardihiina xaggay ka baxeen? Ma waayeen fardihiina?
Adigii gobolada waqooyi nimanka ugu fardaha badan waa Dhulbahanto waay, ma waa Dhulbahanta ugu farda badan, ma fahanta? Gobolada waqooyi
Dee ma hal faras bay waayeen? Ma hal faras bay waayeen?
Dadkan waa beeraley waay, 90% waa beeraley. Marka beeraha ay dhaqdaan, ma fahanta? Beerahaas ay fashaan, dibigaas ay maanta baal kusoo xireen, alla cagacagaf xataa ma haystaan, waa dad.
Maya, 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 saaxiibow, horta dibiga iyagu dhaqan uma laha. Dibiga Oromada dhaqan u leh oo beeraha ku qodata oo qoti baa la yidhaahdaa. Kuwana iyagu beerba ma qotaane, dibigan xaggay ka keeneen? Ileen dhul ay ku qodaan ma laha dibi, xoola dhulku ma qotaan. Meesha ka keeneen waa xaggee?
Gibiley iyo meelahaas waxaa ugu baxdo, maxaa la yihahdaa, baasha la yihahdo masagada iyo waxaasaa u baxdo. Ma galley ma sisina ma baxdo masagadaas. Masagada dhul qaleel bay ka baxdaa, moogta.
Dee maya, ma haddaa loo anigu dee waqooyi waan ku dhashay oo intaan waan kusoo weynaaday oo dugsi sare kusoo dhameeyey, mana arag beer lagu qalayo, lagu qodayo bahalka la yidhaahdo, lagu qodayo, ii sheeg, dibi lagu qodaye. Markaan dhulkaa Oramada tagnuun baanu arki jirnay. Ma hadda intii dambe wixii ka dambeeyey 91-dii bay la yimaadeen?
Waa ani xataa wuxuu igu noqotay ama kaag bay igu noqotay, qof dad Soomaaliya oo dibi isticmaalaya ama kaag bay igu
Maya, wallahi aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, ma dulmayo, xaqiiqadan kaala hadlaya, sababtoo ah anigu waqooyi waan ku dhashay, reer waqooyi baan ahay, dugsi saraan ku dhameeyey. Macnaha noloshaydii ma arag waqooyiga Soomaaliya oo lagaga qodayo dameer, dibi dhulka lagu qodayo. Anigu maan arag, ma xaqiijin karo, macnaha dabaday moogi ma.
Waa dhaqan lasoo guuriyey, waa dhaqan lasoo guuriyey, waa mafahant.
Okay, waa dhaqan Oramada laga keenay. Dee markaan halkaa Oramada dhulkooda tagnuun baanu arki jirnay Oramada dhulka ku qodayse. Soo dhawow MJ bal.
Asxaabay, ninkaa u sheergareeya. Dacar waa nin oday ah, loo sheergareeyo. 29 qof, 22 qof aa ku jirtaan, u sheergareeya.
Dacarow. Dacarow walaalow, horta waxaa weeye arrintaas sida u yaabantiina u wada yaabannahay. Soomaali baan nahay, waa isxoog ognahay, wax walba waa ognahay. Waxaan jeclaan lahayn inay reerkan nabad iska dalbadaan, dhulkooday joogaan, Soomaali ka soo qayb galaan, dalkeenna dhisanno, shidaalladii soo daysanno, dhulkeenna aan camiranno. Qaxootigii baana wareeriyey. Waxa aa Soomaali qaxooti u tahay waa orgigaas iyo waxa aa arkayso iyo anigaa dad ah iyo waxbaan kala goynayaa iyo waxbaan kharibayaa, waxaas iyo wax la mid ah. Waxaa ka macaanaan lahayd maanta ayagoona yidhaahda: "Halow, dastuurka aan qoranayno aan ka wada fiirsanno." Annagu Xamar federalismka ama confederation baaba nahayba ama Ay fikrad la yimaadaan oo maanta dalkeenna inta isku xirno aan wada boholsaa u dilaacino, shidaalka bu soo siisanno, beeraheenni falanno, qaxooti intaasaa noogu filan. 35 sana aniyoo taagannahay. Reerkaani inay Al-Shabaab saboodgareeyaan oo marna Xamar inta fadhiistaan, madaxweynihii Xamar joogaba halkaas surka ala qabto, Hargeysana sacaad arkaysa iyo orgigaas naloo keeno. Waxbaan kala goynayaa iyo dhaar maalin Ilaahay keenay iyo waxbaan dilayaa iyo nalagu hayo. Warniyo, annaga waa garan la'nay meel wax loo wadaniyo, wallahi waa garan la'nay bilaah.
Maya, hadda waxay ku socotaa iyagoo intan ka jilicsan oon cod lahayn inay Soomaali ku soo biiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha aad maanta joogtaan 18 Mayda kale hadday idinla tagto Soomaali, idinkoo dulufa ayaa laydin dhihi doonaa dee halkaa dhinaca ka raaca. Wallaahi meeshay maanta taagan tahay, aniga runtaa ka hadlaya, xaqiiqada ka hadlaya, macnaha meesha ay maanta joogto, Isaaqow, maanta haddaad wax isku daydaan Soomaaliya waxbay idiin ogolaanaysaa, laakiin hadday halkaa dhaafto one second, hadday halkaa hoos uga sii degto, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah idinkoo waxaad arkaysaan laydin takooro oo laydin yiraahdo ku biira meelaha hadda maxaa lahaydeen Isaaq baan waa naga daa wax la yidhi maad arki doontaa.
Haa, dhaarow, niman odayaala oo siyaasiyiina oo ka soo jeeda dhulkaas oo saaxiibul caqli ah baa jira. Walaalow, hadalkooda way yasayaan, caatifadina waa ku dheeraynayaan, waa wax maskaxdu ay diidayso. Wariyaa, ninka caqliga u sheega oo yidhaa, "War halow, wax mainiin sheegaa? Sidaan ma aha ee sidaan aan yeelno," waxay ku leeyihiin, "Aar naga ilaali, aar barweynti dhinac, aar koonfurti waa aadayay, waar halkaas qaadkii buu tufayaaba ninkii." Waryaa, ilaa yaqaan, warriyo ha qaylin, ninkan fikirkiisa dhegayso, waxa uu kuu sheegayo wax ka dhegayso, oo markaad dhegaysato waxa fiican nin ka qaado. Ma yaqaano, lagama yaabo maskaxdiisa inuu geliyo. Adigu wuxuuba kuu arkaaba, wuxuu kuu arkaa qori soo dhacay inaad tahay, xabaddii soo socotay inaad tahay, sas buu kaa qabaa. Warriyo, aniga kaale, anigu wiil Soomaaliyaana, anta wiil Soomaaliyaa tahay. Ilaahay baa iskeen baday, sanadkaa xunkaa Ilaahay baa nagu abuuray. Maanta adiga dacaaro hadlaya iyo anigaba haddii dib naloo raaco waa gelaynaa, reerkaasaan gelaynaa, ama ayeydeen baa noqonaya, ama ayeydeeda kalaa noqonaya, ama kanaa noqonaya, annagoo dhan baa saa isugu maran. War aniga waxaad iiga cararayso dhibka, waryaa, Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya o dhan baa la dirirtay, reer kasta waa laayay, waa reer kasta xukunkiisu fiirsanay. War reerkuu ka dhashay sooma baabiin, soo Mareexaan ima jarteen ma dilayn ninkaan, ma reer buu daayey. Marka waxaa waaye, hadda adigu caqli la imow, aad darkii iyo dalkii aad xaqaaga uga dhacsanayso, adigu xaqaaga dhacso. Waxaa weeye, adduunku intaasoo sharci baa lagu maamulaa, intaasoo waxbaa jira. Hadda inta internationalka lix sharci baa jira, lix mabda' baa jira. Mabda'yadii hore iska tuur, midkii militariga iska tuur, midkii dictatoriga iska tuur, midii xataa dimuqraadigii hal magaala centriska iska tuur. Muslim ma qaadan kartid oo tii muslimka hadda ama qaadanba, tii shuuciga iska daa. Warniyo, federaal iyo confederal baa meesha kuu yaalla. Hargeysa canshuurta aad ka qaadata adiga xukun, calankaaga saa ha kuugu taagnaado, Soomaalina ha kula noolaataniyo. Intaasuu garan la'ya. Waxaa weeye, adiga waxaad ka dirirtay soo ma ahayn lacagtaydii baa inta la qaada Xamar lagu cunayay, soo ma aha? Waayahay, lacagtaadi hayso oo mabda' kala keen oo lacagtaada aad ku haysato. Maxaa kaloo rabtaa marka? Anaa u xukumay, orada xukum.
Waxaan rabaa macnaha waxaan su-aal baan isweydiiyaa: war nimankani kulligood ma isku caqlibaa, ma isku baraynbaa? Waxa dhan ee dadka dhan ee Isaaq la leeyahay kulligood ma hal maskax baa ku jirta? Dad maskax kala gedgedisano oo Rainbow haysta ma aha miya?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Wardacaro, wardacaro, saa u qosley shaqada layga inaan waalanaya la imalay. Wardacaro, maanta waa maxay emotional damage-kan wadna cadaadkana dadka ku rida maanta? Wardacaro, su-aal baad nafta nooga qaadee maanta. Saan u qoslay, miyaad waalan tahay? Shaqada waad maanta waa layga eri gaari. Saan u qosley, shaqaan ku jiraa igu qaadee.
War maanta waa maxay su-aashan dhabtaa reerka weydiinaysaa?
Macnaha waxa qalbigayga uu ii sheegayaan weydiinayaan, rabaa inay iga qanciyaan, waana la la'yahay caawa. Ummadina u geen mayso. Waxaan rabay bal inay su'aalahan iga jawaabaan.
50 jeer Baa sheergareey 50 jeer, dadkaa garanaya dhan waa u sheergareey. Wax soo raaca male, wax soo raaca maanta way ka gabanayaan xabadda, wallaahi wabillah qof soo
Anigaba kuwa aan murmi jirnay baa u sheergareeyey. Ma rabaa inay soo qabsadaan. Maya, xaqiiqda waa la tegayaa walaal. Xaqiiqda waxaa weeye lama huraan waa cawska jiilaan, lama huraan waa Hargeysa, lama huraan waa Burco, lama huraan waa Lascaano, lama huraan waa Garow.
Ma lahayaa, Ma lahayaa xuquuqda xoolaha wax u dooda? Ma lahayaa xuquuqda xoolaha? Haya, xuquuqda xawayaanka u dooda ma jirta miya?
Wallaahi ma jirto.
Xuquuqda xawayaanka.
Ma jirto, waa la waayey. Anigu dee wixii aan sugayey iyo wixii aan filayey iyo waxa meesha maanta ka dhacay, maanta oo dhan saasaan indhaha ugu hayo. Waxaan islahaa lifekay soo galaanba waan istaagaa. Alla, ma hadday dhaqaaqi doonaan? Ma diyaarad baa soo mari doonta? Maxaa taangiyo soo mari doona? Waaba sac, waaba ri, waa wixii loo garan waayey oo daroon lagu taagay. Aniga anaaba ilaa haddaan xishoonayaaba, ilaa hadda waxaan ka xishoonayaa inaan idhaahdo dadka caqliga, dadka Isaaqu waa dad caqliga u saaxiiba, dad caqli lebaa ku jira inaan idhaahdo baan wallaahi ka xishoonayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan sugayay maanta iyo waxa ka dhaca meesha waa laba kala fog weeyaan, laba kala fog. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaas lahaa si la yaab la maanta wax lagu soo
Dee waxaanu sugaynayba ma aha, waa ihaano caadiye. Waxaan ihaano ah, cuqubamaa ku dhacday reerka, cuqubamaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday, wallahi cuqubaa ku dhacday, wallaahi cuqubaa ku dhacday.
inkaartii.
Waxaan sugaynay maaha, waxaan wax caqliga aan saliimka uu aqbali kara maahane. Isaaqow, ma halkaasaad degteen? Ma waxaad qaylisaanba maanta ma halkaa masacaasay idinla fadhiisatay? Ilaah baan idinku dhaarshay, masacaasay fadhiyaan.
Waa ku salaamaya halkan, waa ku salaamaya inaadeer, aad iyo aad boqortooyo, aad baan ku salaamaya. Shaqa ku jiraa qosol baan iscelin waayey.
Saca saca la qaatay rida ka waran.
Yaa
Qofta le mashquulay rida in loo dacwooday rabtaa. Saca waa qaadi karaa waxaas.
Maana hadda maano hadda waxaan doonayaa xuquuq meelahan, xuquuq hadda wadanka Mareykankan joogo, meelaha xuquuqda xawayaanka laga doodaa jira, meelahaasaan doonaya hadda inaan sawirka geeyo oo idhaahdo meesha.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ceeb iyo lama arag baa ka dhacday.
Orgigu waa dhaqaaqi laayahay, orgigu waa dhaqaaqi laayahay, orgigu waa dhaqaaqi laayahay,
Waxani wax loo adkaysan karo iyo wax la waxa dhiila la saaray maaragtay, dhiilo iyo geedo.
Orgiga waxa la saaray ma aragta?
orgigu waa dhaqaaqi laayahay. Dacar anigu kuma fiirsan kara, intaa ka badan ma fiirsan kara, waa ka baxaya intaa ka badan meesha ma joogi kara, qosol nafta iga baxday hee.
Day noo mashquulay noo mashquulay, laakiin ogow waa dhaqanka Oromada dhaqankaas.
Haa,
Oromadu way raraan orgida.
Soo kuwii lahaa Oromo nahay maaha orankii dhaqankii Oromada meeshaa yimid.
laba reer, laba reer,
Haa.
Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed maaha.
laba reer ba reerna lo'da dhaqdaa,
Soomaaliya orgi ma rarato. Roomaaliye Soomaaliya orgi ma raratee.
laba reer.
War Isaaqo, war Isaaqi aawe? Meelahan iga soo cayn jiro, commentiga igu soo daadin jiray aaween? War caawa xaggee ka baxeen? Inaa lilaahi wa
Fashil, fashil, fashil baa dhacay. Reer, laba reer baa xoolaha ku caana xoogaa.
Fashil xun baa dhacay.
Lo'dana qolada bari galbeedka lagu xantaa inay lo afuuf iyo waxbaa lagu dhihi jiray. Riyahana qoladan kale dee qoladii riyaha ku heesaysay, cambaro u heesaysay maya.
Garow. Garow.
Waxaas waa iska loo kale.
Ha.
No, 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 riyaha boqol ciido laga dhigi jiray, cunto lagaaga dhigi jiray, haa.
Ha, habar jecla, habar jeclaa riyaha, ha, waa runta. Ha, habar jeclaa, ha.
Oo anaga reer hebel baa saas ma maqash waa kii lahaa dee.
Ha, habar jeclaa. Eh.
Dadkii maryaha ee wasaqdaa wadan jiray, war bal u dira, u dira, iyagaa dadka iska calaamadeeyay, ha loo diro.
Mid baa nafta.
War bal hala geeyo, hala ii keeno. Nimankii baan u baahanahay maanta, raggii Isaaq baan u baahanahay, xiniyaalayaasha. Nimankii baraankigan nagu sameeyey ayaan u baahanahay. Wixii baraankigan nagu sameeyaa loo baahan yahay caawa. Wallaahi waxaan waa baraanki baraanki.
Kaale gaarigii Taankigii waa taankii halaysan oo aan motoor saarayn bay waxay soo saareen gaari dhayna ah korkiisa. Markaasay meesha soo
War daasad la soo sameeyey buu ahaa.
Daasad miyuu ahaa kaas?
Waxaas ma taangii baa waxa qaadi kara dhayne? Taangi dhayna ma qaadi karee oo mana sidi karee.
Macquul waa.
Waxay ahayd wax la soo kor saaray oo la soo sameeyey bay ahayd, sidii daronisti ay siteen oo kale ahayd, daronisti ay sidin jireen oo kale waaye.
Oo xaashida ahayd, haa.
Waa wax baakaday soo sameeyeen, waa baakad bay soo sameeyeen.
Ya.
Uma malayn maayo inay wax u hareen, wax taangiya inay u hareen uma malayn maayo. Hadday u hareenna ma badna.
Hay Cabdow, Cabdow, reerka hubkooda u soo celiya.
Niyo dad xun baa tihiin.
War saaxiib, waa ku salaamay. Odayga qolka iskale, see tahay?
Aad iyo aad baa kuu salaamaya, Cabdi Maxamed oo soo dhawaada. See tahay xaaladda ka Adeer, prankiga ma nala qabtaa?
Xaaladda ka warrama.
Ma ku soo gaaray prankiga nalagu dhigay?
War Somalilanti waxay noqotay shamuuri. Shamuuri baa 7 casho samada haystee. Shamuuri dib miyaad u arag?
1 milyan, 1 milyan one day.
Waa kaa islaantiisii uu isaga noqday isagoo caaliwa ah.
Shamuuri horta dib miyaad u arag?
Haa, shalay baan arkayay isagoo islaantiisii isaga noqdo oo iska maslaxaysanayo public.
Haya, sidii beeshkiisii miyaad aragtay? Beeshkiisii 3 casho maalin 2 maalmood buu shaqeeyey.
Aye, lama hayo ilaa hadda cagadhiga laga waayo.
Somalilantii marka waxay noqotay beeshkii shamuuri oo kale. Wax gacan ku hayaa ma jiraan, alakaa ma hayo, faraha lagu baadhaya.
Aye. Horta kaalay nimankii Cabdow, nimankii
Anna waxaan meesha waxbaa ka soo degaya kale, waxbay isku soo xidhxidhayaan, aad iska luflufateen wixii hadhay.
Ee, lo'da soo xidheen, lo'da ma ka qaadanaysaan?
Orgiyo sac baa ka soo booday meeshii.
Idinkuna waxaa islahaydeen malaha diyaarada iyo waxaad ka qanimaystaan bay keeni doonaan, soo maha?
Haa, waxay keenay waxbaanu sugaynay dee, meeshii rajaxumaaba naga gashay.
Orgigiina iska qanimaysta, orgigu waa xoole.
Yaa nimankii waxay taagan yihiin orgi fuulaya iyo qabaal mid ka dhiganaaba toddobaadka dhow waynaan samada aadnaa.
Aahe. Nimankii qabaal bay waxay keeneen orgi, orgi bay mii ka dhigteen.
Orgi dibay mid ka dhigteen. Ciidanku waa nalay raajicuun.
Ciidanku waa niya jabsanaayeen, aad bay una jabsanaayeen, soo maad arkayn?
Dhacday iyaga 18-kii May baa wax lagu mara lagu waayaa saaxiibkiisa halkan soo jeedo afkiisu muuqdaa, orgina waa lagu
Marka macnaha waxaan la ahay hal qof oo Isaaqaan la ahay, macnaha marka hal qof oo Isaaqaan la ahay caawa.
Ugaas, aad baan kuu salaamaya, khayr badan baan kuu rajaynaya niyow.
Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Cabdi Maxamed, waad mahadsan tahay. Prankiga nala qab, cudur lagula qabo, cudur lagula qabaa cudur maaha la yidhi. Bal prankaa nala qab insha Allahu tacaala. Waa prankii baana lagu sameeyey, waxaan waa prankii, waxaan waa prankii.
Waxbaanu ku eegaynay, qoryaanu eegaynay cusube.
Rajo xumaa soo baxday wallahi.
Iimaan darrada reerkaan, iimaan reerkaan dhulbaatay, iimaan darradooda qoryo cusub baa deedi.
Weynaad maxaa loo eegi waayey? Dee waa la sugayay, waa salaamaya khiyaaray.
Wallahi ninkaas waa niyad jabsan yahay. Ninkaa hadalkiisa arkaa kowdha, Cabdi Maxamed hadalkiisaan arkaa aad baa disappoint u tahay, way kugu disappoint gareeyeen waxaad sugaysay iyo waxay la yimaad.
Khasaaraa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay.
War bal soo dhawaada, Maaha Shariif, soo dhawow.
Iga bixin joog.
Sheergaray, sheergaray, shaashada garaaca.
Asalaamu calaykum. Dacar, nolol iyo nolol iyo asxaabta inta meesha ku jirta. Dacara, waxaan u gartay adigu nin reer koonfuraa tahayoo sacaa u doodaysa miya?